Waxaana wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mawduuca dooda aad iyo aadka u adag ay ka taagan tahay halkan haatan halkan Boqortooyada Ingiriiska, oo ah markaas facial recognitionka, kaas oo laamaha ammaanku ay haatan awood buuxda u leeyihiin in ay meel kasta ay ka fuliyaan. London baa lagu tijaabiyey, haatan horey waxaa loogu tijaabiyey South Wales, waxaana muuqata dalka intiisa kale dowladdu inay haatan doonayso inay ku fidiso. Adigoo danahaaga iska wata, iska socda, aan cidna dembi ka gelin, ka waran haddii markaa kaamara lagula dabagalo oo wejigaaga la duubayo? Doodii ugu weyneyd ayaa haatan ka taagan. Waxaynu eegaynaa labada dhinac doodda sida loogu kala qaybsan yahay, dadka aaminsan inay wax fiican ay yihiin in kaamarooyinkan dadka laga duubo ayagoon dembi gelinin, iyo dad kale xaqeennii iyo xuquuqdeennii iyo privacygeennii ayaa lagu tuntay. Ayaynu barnaamijkan intaynu ku guda jirno idinkula wadaagi doonaa. Waxaana lagu doodayaa waddamada dimuqraadiyadda sidaan inay u dhaqmaan ma ahan. Waxaan China lagu yaqaanaa oo markaas nidaamkan dowladdii ugu horreysay ee muddada dheerka fulinaysay ah, qof kasta inay kaamaradu daba socoto. 6 milyan oo kaamarooyina ayaa ku yaala waddankan Ingiriiska, oo intooda ugu badan magaalada London ay ku taallo. Meel kasta iyo corner kasta kaamarada ayaa ku taallo, ku daba socota. Tani waxay kaga duwan tahay sidaad haatan u arkaysaan ayay wejigaaga u bartilmaameedsanaysaa adigoo nolol maalmeedkaaga caadiga ku jira. Haddaba maxaa dadka kala qiimiyey? Dooddu maxay daaran tahay? Sidee adiga kuu saamayn kartaa? Waa idin soo dhaweynaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Muuqaalkaas haatan idin tusnay oo baabuurka booliiska aan ku dhex jira dib ayaa nooga imaan doonaa, mawduucan ayuuna ku leeyahay. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu isla eegnay xaaladdu xaggee ayay maraysaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Big Brother, oo dowladdu markaas lagu eedeynayo inay rabto inay dadka markaa nolol maalmeedkooda ay farageliso, la socoto, isla mar ahaantaasna dad nanny state waxa la yidhaahdo ku nool ay noqdaan, oo aan marka muuqaal ahaan loo eegana xor ah, laakiin meel walba kaamaradu ay daba socoto. Arrintaas ayay dadku aad iyo aad ugaga doodayaan. Qaar waxa ay leeyihiin arrintu sidaas maahane, meel walba maadaama waddamada dariiqyada waaweyn ay kaamaradu ku xiran yihiin, tan wax saas oo ugama duwano. Haddii aadan dembi gelinin mashaakil ma jira iyo waxaad maalaamaha ammaanka aad markaa uga dhuumaalaysatin. Khatarta ay leedahay waxa kale oo ka mida dhinaca kale dadka ka soo horjeeda ay leeyihiin, sida muuqaal noo soo socdaba aynu ku arki doono, in markaa tiknolojiyaddu sidii loogu talagalay u shaqayn weydo oo dadka ay isku khalado. Tusaale, adiga iyo mataankaaga oo aan laydinkala garanaynin ayuu mataankaagu dunida qarribay. Booliiska ayaa raadinaya, wejigiinana lama kala garanayo, dabadeedna adaa kalarka lagugu dhegay oo khabar daara warna aan haynin. Waxaa jiri kara oo kale dad isku eg oo aan wada dhalanin. Tusaale, ummadeenna oo kale, Soomaalida, dad badanoo isku eg baa laga heli karaa. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay arrintaanu halisteeda ayay wadataa. Haddaba waxaynu eegaynaa haatan howlgalladii la qabtay iyo natiijada ka soo baxday, oo ayadana dood weyn ay iminka ka taagan tahay. Dooddaas waa maxay? 1.6 milyan ayaa sawiradooda la qaaday ayaga oo markaa dariiqa iska maraya. 1.6 milyan. Meeqa qof ayaa la xidhay oo markaas gacanta laamaha ammaanka kusoo dhigeen marka la eego 1.6 milyanka tirada intaa tiro la eg? 15 qof ayaa la xiray. 1.6 milyannna waa la iskaangareeyey oo kaamaradaas ayaa sawirtay ayagoo danahooda iska wata, cidna dembi aan ka gelinin. Waxaa la leeyahay dadka la qabtay intay la eg yihiin iyo dadka la sawiray oo lagu xadgudbay aad bay u kala duwan yihiin.
Sidaas awgeed booliisku waa inay shaqadoodii caadiga ah ay qabtaan, cidda ay dembi ku tuhunsan yihiin ama eedaysanaa gurigooda ay ugu tagaan, balaayiintan malaayiintan lacagta ay kharash garaynayaanna la joojiyo. Waa dood taagan weeyaan. Taas waxay ahayd meesha la yidhaahdo South Wales. Haddii aynu eegno goobaha kale arrintan laga fuliyey, ilaa iyo haatan 200,000 oo qof ayaa la istaajiyey. Laba qof oo keliya ayaana la xiray. Lama istaajinana, la sawiray ayaa ka wadaa, oo kaamarooyinka waddada yaallaa ay sawirayaan. Haddii booliisku horay sawirkaagu u haystay, tusaale maxkamad baa lagaaga, maxkamad baa dembi baa gashay, booliisku faray kaa qaadeen, waa lagu sawiray, processkii baa lagu mariyey, dabadeedna waxaa lagugu yeeray maxkamad, maxkamaddii baad u goysay. Halkan adigoo maraya kaamarada ayaa maadaama sawirkaaga horay booliisku ay u haysteen, dhab ayaa lagu leeyahay. Taas ayaa arrimaha dadka aad u taageersan ay leeyihiin arrintaanu waa wanaagsan tahay. Dadka gacanta lagu soo dhigay waxaa ka mid a kuwa ubadka yaryar fara xumeeya oo sex offenders loo yaqaano. Dad badan ayaa taageersan oo leh mid kastoo kuwaa ka mid oo dadka laga qabtaa waa guul weyn iyo guul ma ahan. Su-aasha wariyahan uu weydiiyey ay ninkan booliiska aan dhegeysano waa su-aal aad u xiiso badan. Waa kan.
In the vehicle, just as it's done with me now. You've made 15 arrests this year in the South Wales Police area. You've scanned 1.6 million faces. Do you think that's proportionate?
So the technology, facial recognition technology, this isn't the only way we use it. The 1.6 million
Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd 1,600,000 ayaad sawirkooda sawir ka qaadeen, 15 qofna sanadkii lasoo dhaafay agagaarka South Wales ayaa la xiray. Waa kaaf iyo kala dheeri nambaradaas. Waxa uu ku jawaabay cid kasta oo aynu sawirno oo aan dembi gelinin oo booliiska databasekiisa aan ku jiranin oo aan la baadi goobaynin, sawirka markaan ka qaadno iyo marka automatic loo masaxo waa isku mid, waxaad ka walwashaan ma jirto. Waa kan mar kale.
Images that are captured, if you're not on that watch list, your image is deleted almost instantly. By the time you've walked past the van, the image is deleted.
But concerns remain.
Waa hagaag. Markaa saas u dhaaftaan meesha kaamarada qofku u dhaafo, sawirkaagii waa la delete gareeyey. Tusaale, Peckham train station ayaad ka soo baxday oo xaafadaha ugu falandambiyeedka ugu waaweyn London ay ka dhacaan ah, ama Brixton iyo meelo kale oo fara badan. Stationkaa ka soo baxday, weligaa dembi maada gelin, danahaagaa iska wadataa, adoo dariiqa maraya kaamarada ayaa ku qabanaysa. Ninka hadda halkan idinkaga muuqda ee tusbaxa ama kuusha xiran, qof asaga u eg ayaa la raadinayay, booliiska ayaa ku dhegan oola waa adiga weyo qofkaan raadinayno. Baasaboorkiisa waa jeebka ugu jiray, qofka uu yahay ayuu sheegay, magaciisi iyo da'diisii buu sheegay, waa la baaray, haddana booliiskii asagay ku dhegeen. Kaaso adiga ayuu berrita noqon karaa ayaa la leeyahay. Dhanka kale, teknolojiyada waa la naaxin karaa oo waxyaalo kale ay dowladdu isticmaali kartaa 5 sano, 6 sano kadib, AI-da oo sii xoogaysanaysa. Waxayna arrintaasu keeni kartaa in markaas bulshadu faragelin toosa lagu sameeyo oo markaas lagu tunto xuquuqul insaankoodii, sida hadda ninkaanba ku dhacday. Markii dambe waa la sii daayey. Organisation la yidhaahdo Street Fathers ayuu ka shaqeeyaa oo dadka markaa dhalinyarada dadka wacyigeliya weeye. Waa ninkii loo baahnaa in markaas garab la siiyo oo asaga iyo tiimkiisa shaqada ay wadaan garab lagu siiyo. Asagii ayay facial recognition ku dhegtay oo la yidhi qof kale ayaad u eg tahay. Maxaad u malaynaysaa marka dad aad isugu eg oo aan haba yaraatee wax dembiya iska oo mid ka mida dembi uu galay, kan kalena uusan wax dembiya uu samaynin, gaar ahaan dembiyada waaweyn ee markaa halista ah? Waa kuwaan dariiqyada kaamarooyinku ay yaalaan London, meelo badan oo kamid ayaad ku arki doontaan. Dadka qaar markaad kaamarooyinkan aad u fiiriso, waxaa arkaysaa markay kaamarada arkaanba waa leexanayaan, oo dadka shaki iyo paranoia ayaa ku abuuran inay markaa ka cararaan meelaha kaamarooyinkaasu ay yaalaan, iyagoo laga yaabo haba yaraatee wax dembiya oo ay galeen inaysan jiranin, laakiin waxaa jira dadku walwal ay arrintan ka qabaan. Dad kalena aad ayay usoo dhoweeyeen, laakiin markaad isbarbar dhigtid dadka soo dhoweeyey iyo dadka aad iyo aadka uga soo horjeedaa, waa kaafiya kala dheere. Bulshada badankeedu waxay leedahay dooni mayno oo xaqeenni iyo xuquuqdeenni aasaaska lagu tuntay. Halkaanu ma ahan autocratic society, meel markaas dibjir iyo keli keli keligitaliya uu ka taliyo ma ahan. Waa waddan dimuqraadiya. Anigoo dembi gelinin in la iska kay sawirto oo la ii qaatay in markaas aan dembi galay, inta laga kala sifaynayo videoyaashaas lay haysto, raalli kama iyo ama sawirkayga la haysto. Inkastoo booliisku uu sheegay markiiba in la masaxayo, laakiin fikirka dadku qabaan waxa weeye in sawirkaagii booliisku uu meel gashanayo, lagu waardiyeysanayo, xogtaadii la baaranayo. Laakiin that's not the case. Sida ninka booliiska uu sheegay, markiiba qofka aan dembi lahayn waa la sii daynaya. Tusaale, qofka haddii uu asagoo dariiqa maraya la sawiro, wax dembiyana uusan gelin, booliisku joojin maayaan. In badan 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 baa barnaamijyo kasoo duubaya muddo dhowr iyo 15 sano ah booliiska oo xabsiyadooda aan tegayay, meesha dadka lagu xiro, sida loo xiro, processka faraha sida loo qaado, DNA-ga sida loo baaro ama hidasidaha sida loo qaado, candhuufta faraha markaa laga qaado. Waxaan dul taagnaa wiil dhallinyaraa Soomaaliya, iska dhaa faraha, gacmaha iyo candhuuf in laga qaada iyo dhiiga, xataa inta sogoskii la yidhi bixi, cagihiisii la sawiray ayaan dul taagnaa. Qaar cagahooda dhididka inta laga soo qaado laftigooda la baarayo ayaad arkaysaa mararka qaarkood. Smart water waxa la yidhahda ayagoo baaraya arkaysaan. Howlgalladaas qaar ka mida oo aan qayb ka ahaa, baabuurkan anigu ma wadinin, baabuur stationary ayuu ahaa, laakiin ayaga ii ogolaaday, ayaa waxaa ka mid ahaa muuqaalkan oo dad fara badan oo in badan ay weydiiyeen: "Adigu ma booliis ayaa tahay?" Kaafiya kala dheeray. Hagaag, haatan waxaad arkaysaa baabuurka booliiska ayaanu ku jirnaa, raadiyaasha ayaa dhegaysanaynaa. Intaas oo askar oo kala duwan oo xaafado dhowr oo isku dhegan oo South London ku yaala oo meelaha aadka ugu crimeka badana ayaanu saarana, aniga wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan duubaya. Isla mar ahaantaasna waxyaalaha aadka kuu soo jiidanaya waxaa ka mid ah labada askari ee baabuurka midna wada, midna uu garabkiisa fadhiyo. Waa laba nin awoodda iyo baawarka ay haystaan iyo sida ay dowladnimadu sharaf iyo karaamo u leedahay ayay ku tusaysaa. Dalkoodii iyo dadkoodii ayay badbaadsanayaan. Kuma lihi booliisku waa dad perfect ah, laakiin waxaan markhaati ka ahay intooda badan intaan la kulmay dad wanaagsan inay yihiin oo aad jeclaan lahayd inay daris kula noqdaan oo raba inaan falaldambiyada ka dhicinin xaafadda ay ka shaqeeyaan ama degan yihiin. Laakiin waxaa jira kuwa carruurta faraxumeeya, kuwa dhibaatooyin geysta, kuwa dumarka ku xadgudba ayaa jira, laakiin waa in yaroo fara ku tirisa marka inta badan loo fiirsho. From my personal experience, decent people way. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaa raggaasu sida ay dalkooda iyo dadkooda ay markaas ugu shaqaynayaan ayagoo astaantii qaran wata. Waxaan ula jeedaa, markaad aragtid booliiska Soomaalida, meeshay doonaan ha joogaan ama laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, garow waa dadka aad ku seexanaysid ood kusoo toosaysid, inaad la shaqaysid adigoo xaqaaga iyo xuquuqdaada garanaya, si xaafadda aad degan tahay ugu yaraan ay ammaan u noqoto. Kasoo qaad magaalooyinka waaweyn ee dalkeena ayaad joogtaa. Haddaad aragtid dad aad markaas kaga shakisan tahay inay qaraxyo geystaan ama dhibaato ay geystaan ama ubad yaryara ay kufsadaan ama dhibaato ay geystaan, adiga waajib baa kaa saaran inaad booliiska u sheegtid. Waxaad tirahda qofkan waa ka shakiya, ayagaa baaraya, soo ogaanaya, dabadeedna haddaan waxba jiran waa lasii daynaya in ideal world. Calaa kulli xaal, daawadayaal, sidee u aragtaan? Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, sidee u aragtaan facial recognitionka? Wadamo fara badan ayaa arrintan aad iyo aad u danaynaya. Shakino kuma jira inay la wareegayaan maalin aan maalin ahayn. Kaamarada dhaqdhaqaaqaysa, baabuurka xawaare xoog badan ayuu ku socdaa, marka way adag tahay in la controlo, saasoo la socda. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, sidee u aragtaan facial recognitionka? Ma wax fiican ba oo ammaanka ka qayb qaadanaya haddii aadan dembi gelinin sababaad oga baqatid kaamarada malahan, mise xaqaagii iyo xuquuqdaadii ayaa lagu xadgudbay oo adigoon dembi gelinin ayaa sawirkaagii la iska sawiranaya sidii markaas collective wax ah oo markaas kii dembiga galay iyo adigaba sawirkiinii la qaadanayo? Arrimahaas sidee labadaas arrimood markaa isbarbar dhigtaan aada u aragtaan?
Intaas ayaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo ku saabsan facial recognitionka iyo isbeddelka halkan Boqortooyada Ingiriiska ka socda iyo weliba dowladdu waxa ay doonayso iyo dadka oo in badan oo kamida ay kasoo horjeedaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, fadlan Brit Somali TV ku xirnaada. Waxaan idin leenahay nabadgelyo, waqtigu idin wacnaada.